Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamay meel waa joogtiin Soomaalida dhammaanteeda. Maanta waxaa ila joogo Sheekh Mahad Guri ayaa ila joogo oo ka mid ah xujaayada sanadkan u imaatay beytka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala xajkooda ha ka aqbalo. Haddana waxaan saarnay ama aan joognaa Uxud ama dagaalka Uxud meeshuu ku dhacay ayaan joognaa. Waxaana saaranahay Jabalu Rumaad ayaan saaranahay. Sheekhaan kusoo dhaweynaa si kelimad yar oo noogu sheego insha Allah. Sheekhana soo dhawo, falyatafadal mashkuuran, Allah ku barakeeyo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. إلهي سبحانه وتعالى أجرkiisa ha weyniyo walaalkay oo waxa weeyaan aad iigu soo dhoweeyey magaalada Madiino, aad iigu soo dhoweeyey. Hadda waxaan saarannaa waxa weeyaan waa Jabalu Rumaat, waa jabalkii Cabdullaahi ibnu Jubayr nabiga sal alla alay wasalam iyo 40kii ka waxa weeye 49kii kale uu amray inay buurtaas waxa saaraadaan. Marka fadaa'isheeda waxa weeyaan meeshaanu waa in lagu cibro qaato, waa in la ogaado goobta inay tahay goob macrakadii ay ka dhacday Uxud, shuhadadii muslimiinta ahaana ay ku shahiideen oo Xamsa ugu horreeyey. Waa meeshaan waxa weeye ay u jeedaan dhulkii waxa weeyaan dagaalku uu ka dhacay. Buurtaas weynna aad u jeedaanna waa buurtii waxa weeye Uxud ee dheereed ee nebiga sal alla alay slam yidhi waa buur annagu jecelna iyadana na jecel. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin ciiseeyo. Walaalkay Sayid Calina Ilaahay jalla wacalaa ha barakeeyo cilmigiisa iyo waxa weeyaan caqligiisa iyo xigmaddiisaba. Ilaahay jalla wacalaa ha noo baaqi yeelo. Waa shiiqan in badan wax ka faa'iidino. Ilaahay jalla wacalaa ha ciiseeyo hana barakeeyo. Marka isagaa magaalka igu soo dhoweeyey, Ilaahay jalla wacalaa ha sharfo hana qadariyo siduu noo qadariyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saadi asalaamu calaykum, masha Allah.